Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga ee muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta ay nacab iyo inta ay jecel, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Weli waxaynu ku jirnaa bilowgii bisha barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Intay waalid dhimata Allah u naxariisto, inta nool ee xanuunsanna Allaha caafiyo, qof kastana muraadkiisa oo aan macsi lahayn Allah u sahlo. Barnaamijkeennan caawa muxuu ku saabsan yahay? Sida aada la socotaan, bulshada Soomaaliyeed, waxaa maanta baraha bulshada soo galay new video Safiya Tusmo oo aad wada garanaysaan, bulshada Soomaaliyeedna ay wada taqaano, oo meel baadiye ah joogta, oo uu duubayo weelkii xidhiirku ka dhaxeeyey Cabdi Ciise Cajuun abwaanka, oo uu leeyahay "Waan ku dilayaa." Run ahaantii videoga maanta soo baxay waxa uu ahaa video naxdina, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu ka murugooday. Kabacdi Cabdi Ciise Cajuun waxaa waraysi la yeeshay Shiine Culay. Waraysigii Shiine Culay waa idiin daari doonaa. Cabdi Ciise Cajuun waxa uu ku jawaabay: arrintani waxay ahayd riwaayad aanu jilanay aniga iyo Safiyo. Riwaayaddaas aanu jilanay, buu yidhi, way soo kala googoysay, riwaayaddii ha soo dhammayso. Shiine Culay markuu waraysanayey, meelo badan oo waxaa jira qofka bini'aadamkii waa inuu u fiirsado. Caqligan Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku fahanno, inaynu wax kasta cabirno oo aan markiiba lala boodin. Cabdi Ciise Cajuun waxa uu sheegay, Soomaaliya caawa pointiyada aan idiin taaban doono oo aan kaga booday waraysigiisaasi waan idiin shidayaa, waxaanan u dul istaagayaa qodob qodob, qodob bay qodob baan u dul istaagayaa. Waxa uu yidhi film baanu jilanay oo Snapchatkeeda ayaa lagu duubaya. Okay, cajeeladda marka ugu horeysa ila dhegaysa sida waxu dhaceen.
I vaped because I thought my friends would think I was cool.
Peer pressure catches you by surprise. You end up wanting to fit in. It over.
Abal sheeg. Aya, abal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin.
Okay.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirso.
Naayaa, isoo eg, naa ila hadal oo isoo eg. War waxba ku soo eegi maayo, ha iduubi. Qodobkaas Soomaaliya ii qabta: qof movie duubaya ama riwaayad duubaya ma odhan karaa "Ha iduubi"? That's number one. Cabdi Ciise Cajuun suspect weeye. Xaqiiqada marka dhabta aynu ka hadlano waxa weeyaan, qof riwaayad duubaya ma odhan karaa "Ha iduubi"? Okay, waxaa loo soo baxay soo maaha in riwaayadan la duubo? Riwaayadan in la duubaa loo soo baxay. Waxaa la sitaa kaamarado. Imise qof ayaa riwaayadda jiraya oo duubaya? Labadoodaa duubaya, soo ma aha? Okay, labadoodu waa labadii riwaayadda isla dhigaya, waa atoorihii iyo atarishadii. Aaway dadkii kale ee la socday? Taas question in la isweydiiye waay. Cabdi Ciise Cajuun waxaan kaga booday eraygiisa ah "Riwaayad baan jilanay." Halkaas waan qeexay, waxaanan ku qeexay oo aan ku calaamadiyey calaamad guduud ah: ha iduubin. Qof wax duubaya oo riwaayad u soo diyaargaroobay ma odhan karo "Ha iduubin." That's number one. Waa in aynu maskaxda ka shaqaysiino, Soomaali weyne. Master Cajuun, halkaas waa inaad sharaxaad badan ka bixisaa. Laba qof ma wada duubayaan, ma wada duubaynin riwaayadda.
Waxaad isku soo raacdeen idinkoo bulsho ah. That one, fiiri, ma aha yacni qofku marka la waraysanayo, Shiine Culay waxay ahayd inuu si daacada ninkan u waraysto. Aniga marna waa awowgay, marna waa abtigay. Safiyana waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo abwaanadu la wada yaqaano, waa gabarh Soomaaliyeed. Saas ay tahayna waxa weeyaan waa gabar reer waqooyiya. Markaa Soomaaliye, mar kale ayaan idinku celinayaa qodobada aan ka booday Masar Cajuun, ila dhegaysta.
Abal soo naya, bal soo abal ilaha aniga soo.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirsan?
Billahi.
Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiyeyna sugan.
Baadiyani tahay cid islaam war ku haysa.
Okay, Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliye, Safiya Tusmo aqoon badan ayay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka jooga ama dadka miidiyaha ku bartay. Muddo ayaa waxaan daawanaya heesaheeda iyo gabayadeeda, codkeedana run ahaantii aad ayaan uga helay. Anigu run aan ka gabadaa aan ka gabbanayo ma jirto. Xaqiiqada dhabta ah waa in aan bannaanka u soo dhigo, anoo YouTube-na lacag ka raadinayn. Arsaaq Allah Ilaahay baa iga koriyey, viewna aan raadinaynin. Waa inaan xaqiiqada dhabta ah ummadda u soo dhigo. Safiyo bulsho badan ayaa taqaana. Muddadii aan Safiyo daawanayey, fankeeda iyo heesaheeda iyo gabayadeeda aan daawanayey, waxaan ka rabaa bulshada Soomaaliyeed qof caawa ii keena Safiyo oo hees ama gabay ku dhigasa iyadoo madaxeedu qaawan yahay. Never, lama arkin iyada oo madaxeedu qaawan yahay. Cid aragtay ma jirto iyada oo ku dhigasa riwaayad. Never, lama arkin. Waa qodob labaad. Dadka Soomaaliyeed ifahma, inta saaxiib caqliga la saaxiibka ah, inta caqliga la saaxiibka ahow ifahma, weli lama arkin Safiyo oo qaawan oo madaxeedu qaawan yahay oo gabay ama hees ay qaadayso la soo istaagta baraha bulshada. That's number two. Waraysiga ila sii wada, waraysiga ila sii wada. Dadka Soomaaliyeed, Shiine Culay marka uu waraysanaya Cabdi Ciise Cajuun, Shiine Culay seedigay waxaa laga rabay inuu qodobadaas uu baaritaan ku sameeyo. Anigu markii aan afuray kabacdi ayaan u fadhiistay, waanan eegay, waanan cabiray. Caqligaygii iyo maskaxdii Ilaahay isiiyeyna waa la kaashaday. Dadka Soomaaliyeed markaa waxaan u soo bandhigayaa sida xaqiiqada dhabta ah ay tahay. Okay, ila wada dhammaysta. Wejiga Safiya Tusmana cabira. Ma tahay qof faraxsan? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiya inaan wax ku garanno, mise waxa weeyaan qof murugsan? Qofka riwaayada dhigaya waa dareemi kartaa. Safiyo iyadoo madax qaawan qofka caawa ii keena oo ii soo dhiga iyadoo madax qaawan oo wax jilasay ii keena, waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya.
Abal soo naya, bal soo abal ilaha aniga soo.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa fiirsan?
Billahi.
Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Waxaan garanaya baadiyeyna sugan.
Baadiyani tahay cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa sagaa dambartaa kugu barayo bulacda kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
Ku soo dhowaa Cabdi Ciise Cajuun, Waridaad TV.
Okay, haddaan ku bireeyo cid ku ogaanaysaa ma jirto. Murugada ka muuqata Safiya Tusmo qof kasta oo caqliga la saaxiib ahi wuu dareemi karaa. Lambar wanka aan idiin taabtay waxay ahayd, war ha iduubin. Dad isu soo raacay oo movie jilaye oo riwaayad jilaye, say u odhan kartaa ha iduubin? Waxay u soo diyaargaroodeen waa kaamarad, waxay u soo diyaargaroodeen waa kaamarad in la duubo. Okay, ma labadoodoo keliya ayaa soo baxay oo gaariga soo qaatay oo baadiyaha yimi?
Laba qof oo kule riwaayad baan dhiganaa oo keligood soo baxa oo baadiye yimaado riwaayadda ku dhiga, miyay dhacdaa? Ma dhacdaa laba qof oo keligood riwaayadooda dhiga?
Aniga taleefonkayga kuma jiraan.
Marka hadalladii
Soo saari lahaa muuqaaladii aniga taleefonkayga ku jiray oo dhammaystirana.
Okay.
Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacda kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin wallaahi.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qaban.
Naa balaa.
Horaad ii biraysay hadday biri wax qabanayso. Hore ayaad ii biraysay hadday biri wax qabanayso. Qodobada aan taabtay ayay ka mid yihiin ee u baahan in dadka caqliga leh ila fahmaan meesha aan ka hadlayo. Waraysiga Cabdi Ciise Cajuun uu ka qaaday Shiine Culay far weyn ayaa ku godan. Ismuusan caddayn Cabdi Ciise Cajuun. Dembigan waa dembi weyn. Ummadda Soomaaliyeed, reer Somaliland, Safiye iyo Cabdi Ciise Cajuun waa dad isku deegaana. Safiyana waa gabar Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed. Nin aan gabar la dhalani ama ayna u dhixini ama aan dhalini ama ayna adeertii ayna ahayn ma jiro. Nin kastoo Soomaaliyeed oo maanta damiirkiisa dadnimo nool yahay, damiirkiisa dadnimo nool yahay, waxaa saaran waajib arrintan Safiyo Tusmo. Waajib ayaa saaran. Ninna ma yeeli lahaa gabar walaashiisa ama ina adeertiisa ama ehelkiisa in dhibaatadan oo kale ay ku dhacdo? Waa maya, ma yeeleen. Xukuumadda Somaliland oo maanta ku sugan yahay Cabdi Ciise Cajuun, Safiyo iyo Cabdi Ciise Cajuun waa laba qof oo reer Somaliland isku deegaana. Keeskan waa in la baaro. Waa idiin dhammaynaya warka, suga.
Ku baraysa iyo baase.
Si fiican u daawo.
Cid Islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacda kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin wallaahi.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qaban.
Naa balaa ku baraysa iyo baase.
Waa muuqaal kale oo muujinaya tacadigii lagu haayay Safiya Tusma oo ugu dambeyntii, wallaahi bilaah, saan video haddaad maanta 100 mid walbaa duurkaa lagu qashay.
Abalilaha aniga.
Maayo.
Abal sheeg naya, abal sheeg, abalilaha aniga sheeg.
Waxba ku sheegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garanaysaa saaka fiirsan? Horta meel garanaysaa dee waa xaggee?
Ma garanaya, baadiyeyna sugan arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacda kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii biraysa hadday bir wax qaban.
Naa balaa ku baraysa iyo baase hade saaka meesha maad garanaysaa horta joogto ha maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda lun baan arkayaa inay tahay qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya. Sugan arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu birayo bulacda kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin.
Wejiga si fiican fiiri.
Aflagaadadaaba iiga daran iyo googooska iyo waxaan ku iri bahdilaada.
Okay, si fiican baad iila dhegaysateen, soo ma aha? Waxaan doonayaa waraysigii Shiine Culay la yeeshay. Qof kasta Soomaaliya oo caqligiisu saliim yahay, saan idiin sheegay, anigu waxaan dadka Soomaaliyeed caawa ka sugayaa qofkii ii keena hees ama riwaayad ay Safiya Tusmo iyadoo madaxa qaawan ku dhigtay, waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya. Taas number one. Number two, weji farxad leh iyo weji qosol leh haddii la fiiriyo, dadka caqliga la saaxiibkay ay fiiriyaan, Yacni weji farxad leh iyo weji riwaayad dhigaya ma ahayn. Okay.
Kuna mid dhammaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilaahay ka baqanayso, run sheegaysa ay tahay, inay soo dhammaystirto.
Maxamed Jabuuti waa ku soo qabanaya.
Laakiin
Waa ku soo qabanaya.
Muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, yaaranka meesha yaallaa. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya wixiina soo dhex maray Soomaali o dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba la isku hayay, caddayn baabay haysatay. May tiraada ninkan waabu yaftubo, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambi culus.
Markaas waxaa dhici karta inaysan haynin videoga. Yani taasi qiil ma noqonayso, Mister Cajuun. Halkaan hoos baan ka xariiqay, taasi qiil ma noqonayso. Safiyo telefoonka waa laga qaatay sida la sheegay, waxyaalo badan baa dhacay. Sidaa darteed taasi ma noqonayso yacni qiil. Waxaa laga yaabaa inaysan markaa videoga haynin. Qofka victimka ah ee dhibaatada soo gaadhana waxaa laga yaabaa waxyaalo badan uu markaa haynin inuu markuu ka soo baxo dhibaatadii uu helo.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna. Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamaysto.
Maxaa ku cadaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba masalo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay inaan xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lai soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkaygii ku jiraan inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa
Finish your mid fade without pausing. Try YouTube Premium on us and style uninterrupted.
Okay, Mister Cajuun waxa uu sheegay oo aad dhegihiina ku maqlasaan, waxa uu yidhi riwaayad baan ku dhiganay, Snapchatna way ku kala kacsanaysay. Run ahaantii markaynaan indhaha iska tuurin, Sakariye Nabadoon, dhagayso Sakariyo, anaa ku qancinaya. Cid xaqiiqada og ma jirtaa tiri. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku garanno. Riwaayad baan dhiganay, laba qof ayaan baadiye ugu soo baxnay. Anigu Soomaali hadal caawa waan usoo gabagabeeyey. Qofka Soomaaliyeed ee caawa ii keena Safiya Tusmo oo madaxeedu qaawan yahay oo hees ama riwaayad ku dhigasa, qofka Soomaaliyeed ee ii keena waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegayay. Weligeed may dhicin. Miidiyaha waa lagu jiraa, waana la joogaa. Weligeed may dhicin, weligeed may dhicin. Xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah marka aan ka hadalno, weligeed may dhicin. Muddadii aan Safiya Tusmo daawanayey, muddadii aan dhegaysanayey, muddadaan codkeeda ku faraxsanaa, weligay Allah iyadoo madaxeedu qaawan yahay ma arkin. Number one. Number two, wejiga Safiya Tusmo qof kastoo indheergarada, caqligiisuna saliim yahay, waxau arki karaa inuu yahay weji cabsi iyo muruga ka muuqato, weliba gacan saar uu ku dhacay. Xaqiiqada dhabta ah waa marka aynu dhiganno weye. Adeer gacaliyo, runta Soomaalidu runta waa ka warwareegaan, runta waa ka warwareegaan, laakiin runtaad iigu imaanaysaa. Yacni weji murugaysan, weliba rafaad ku soo dhacay weeye. Qofka sirdoon la shaqeeya ama sirdoon wax la soo qabtayna wuu fahmi karaa, wuuna caqligiisana wuu kaashan karaa. Soomaalidu runta iska qarqariyaan. Mister Cajuun see riwaayad laba qof ay u dhigi karaan? Qodobka ugu muhiimsan aan raba inaan dul istaago, dadka Soomaaliyeedna aan raba inaan ila fahmaan, qof aan riwaayad wada dhigana kaba soo qaadba, labadooda keliya ahaayeen. Waxaan baadiyaha u nimi inaan riwaayad wada dhigno.
See baan u oran karaa ha iduubin? Riwaayadda ma afkaa lagu dhigaya? Safiyo hadday u timi baadiyahan in riwaayad laga duubo, hadday u timi maysan tidhaahdeen ha iduubin. Wejigeedana murugaa ka muuqata. Xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah oo aan indhaha laga gabanaynin, Safiyo waxa ay ku jirtay gacan aad u culus, gacan aad u culus bay ku jirtay. Nafteeda ayaa halis ku jirta. Waxaanan aaminsanahay, 100% aan aaminsanahay in gacan saar uu ku dhacay. Aniga Cabdi Ciise Cajuun marna waa awoogay, marna waa abtigay. Wuu ila soo hadlay, waana ila soo xidhiiray. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay dartiis ayaan u soo manaa oon u soo afuray oo weyse aanu qabaa. Maanta markaan videogaas arkay waa murugooda, afurkiina igama tegin. Aad baan maanta u calool xumaaday, aad ayaan u calool xumaaday, waan murugooday. Golden Rice waa ku tuurayaa, daqiiqad ka bacdi waan ku balogaraynaya. Waan murugooday, afurkiina igama tegin. Marka xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah, Soomaaliya in laga fogaado ma aha. Ila sii dhegaysta hadalkiisa. Riwaayad baan dhigayaa oo baadiyaan u soo baxay, gaari baan u soo qaatay, laba qof baan ahayd, hayduubin baan dhahayaa. Riwaayadda ilkaha iyo afka baa lagu dhigaaya, kaamarad baa lagu soo talagalay. See qof kaamarad ku soo talagalay uu odhan karaa hayduubin? No, ma odhan karo. Safiyana iyadoo riwaayad ku dhigasa America ama meel kale ku dhigasa, qofkii Soomaaliyeed ee ii keena iyadoo madaxeedu qaawan yahay ama ku heesasa iyadoo madax qaawan, waxaan siinayaa sharad caawa. Ma jirto, mana dhicin. Qofka intaad ka taqaano ayaa laga sheegaa, runta lagama fogaado. Marka arrintaasi arrin aan garaysanayo oo aan yeelaya maa. Dadka Soomaaliyeedna sidoodaba ma jecla runta inay sheegaan. Masar Cajuun, Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahay u noqo, Ilaahayna u toobadkeen. Reer abtigay bahayeyday waxaan leeyahay, dadku waa isku deegaan, dadkuna waa walaalo. Safiya iyo Cabdi waa dad isku deegaan oo reer Somaliland. Safiyana waa hooyo Soomaali, waana gabar Soomaaliyeed. Ninaan gabar la dhalan ama ayna u dhixin ama aan dhalin ama ayna inadeerti ahayna ma jirto. Run ahaantii videogan markaan daawaday, muruga maanta afar iyo casho waa iga degi waayeen, aad baan uga murugooda arrintaana. Xaqiiqada dhabtaa haddaynu ka hadlano, afduub ayay meesha ku tagtay Safiya. Xukuumadda Somaliland ee uu maanta ku sugan yahay Cabdi Ciise Cajuun, odayaal dhaqameedka beesha reer abtigay bahayeyday Ciida Gale, dad dhaqan leh ayay ahaydeen. Run ahaantii arrintan uu ninkan sameeyey waxa weeyaan waa arrin aad u xun. Kaamarad baan diiday, hayduubin baan ay leedahay, filim baan wada jilanay. Caqligan Ilahay xunus inaan wax ku garano. Ugu dambayn, Soomaaliya waxa weeyaan xaqiiqadaynu ka gabanaa. Anigu inta point hal mid baan intiinaa ku jirta idinka codsanaya. Safiya waddanka Maraykankan wada deganahay, Ohio degan tahay, Minnesotan deganahay. Muddo ayaan fankeeda daawanaya. Qof Soomaaliyeed oo aan fankeeda daawana idinkuma jiro. Qof Soomaaliya oo aan fankeeda daawan idinkuma jiro. Weliba codkeeda aad baan u jeclahay markay ku gabyayso iyo markay ku heysayso. Halka qof ee ii keena Safiyo madax qaawan oo video laga duubay, waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdi Ciise Cajuun ayaa run sheegaya. Weli Safiya lamaysan soo istaagin iyada oo riwaayad jalasa ama qabanaysa filim ama heesasa in madaxeeda ay soo qaawiso. Xataa u fiirsada, marka isaga la heysay garbasaartu ay ka dhacso way soo ceshanaysaa, foodeeda xitaa in la arko maysan rabin. Arrintaas aad iyo aad, aad iyo aad ayaan uga xumahay gabadhaas waxa ku dhacay. Cadaaladna waa inay hesho. Waa soo qabanaya dadka. Maxamed Jabuuti number one waa ku wada xigta. Go ahead, Maxamed Jabuuti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aasiya.
Amriga wuu salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel walbo joogaan adduunka daafihiisa waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof Calaykum salaam.
Adigana waan ku salaamaya. Walaal, waxa la iska indha tira ayaa wax kalaa kala jira. Gabadhan masiibo ayaa ku dhacday. Ninkan magti gabadhan baa laga rabaa.
Reerabtigeenna waxaa laga rabaa, maadaama ay isku dal iyo deegaan dadka yihiin, gabadhan magteeda ayaa looga fadhiyaaye, gabadhan magteeda hala keeno oo xaqeeda ha loo dhiciyo. Shiine Culayse ninkaan nasteexo ma wareysanayo. Shiine Culay cayda gabdhaha fanaaniinta ama gabdhaha Soomaaliyeed kama ugabado. Hore ayuu hadda ka hor mataqaanaayey hani UK waxaan uga soo samaynayay. Wuxuu ka dhigayaa nin xaq iyo waraysi iyo wax raadinaya. Gabadhu markay leedahay, Cabdixakiin oo walaal macaana, aqliga saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Markuu leeyahay haddaan halkan kugu bireeyo, oy leedahay hore ayaa aniga birtaada iyo bireyntaada iigu dhacday. Gabadhan waa loo xoog sheegtay, waa loo awood sheegtay. Qofkii waxaa uga baahannahay directorka ahaa ama riwaayadda ka duubayay. Laba qof riwaayad iskama duubto, Cabdixakiim. Laba qof Riwaayad iskama duubto.
Waa kugu raacsana.
War gabdho wayna la dhasheen oo waynu dhalnay oo waynu u dhaxnay oo wayna dhaleen, ma fahantay? Gabadhi riwaayad weli in history ma dhicin. Safiya Ilaahay masaa'ib baa ku dhacday, meel kale ha uga magan bixiyo, ninkaana xaqeeda Allah ka soo saara. Laakiin wax riwaayad la duubaya ma laha. Bastoolad buu ku hayaa, xoog iyo afduubashuuna ku kaxaystay. Xaquna feeruhu ka dilaacaa, walaale.
Yaa run.
Haddii waraysiyadii hore intuu ku badbaaday uu islaa mataqaanaa, kuwo kalena soo socda soona bixi doonaa. Marka waxaan leeyahay deegaanka uu ka soo jeedo ninkan anu magaciisa uguma yeeri karo, nin ragga Soomaaliyeed kuma talin karo. Isaga iyo Safiyaba isku deegaan bay ka soo jeedaan. Reer abtiga waxaan leeyahay ninkan sumcaddii ragga reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay iyo dignityga reer Sheekh Isxaaq lagu yaqaanay uu ku tumanayaa. Ninkaa meel ha saaraan, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tollaahi. Haddii ay raganimo jirto, Soomaalinimo jirto ama islaamnimo hadday jirto, nasabnimadii ninka ragga au lahaa iyo sharaftii ninka ragga lahaa haadhe ayuu ku tuntaye. Gabadhaa ninka xaqeeda ha laga soo qaado, mudankiisa ha la mariyo. Haddii kale qabiil bayna diloodaye. Ninka waxaa ku dhaqmaya nin walbaba walaashaabuu ku samayn doonaa, ama Isaaq ahaan ama dee Garxajisaan ama Ciidagal ahaan u difaaci doono, walaashaabay ku dhici doontaaye. Ku socda. Haddii kale ninkaa loo soo qabto, hana ku taamalo qaataan nimanka doonaya gabdhaha Soomaaliyeed inay khalad noocaas oo kale ka galaan ama gaf gabar Soomaaliya u geysanaya. Ha ku taamalo qaataane, war intaad isxoraysaan ood gobonnimada ka raacdaan, ninkaa mudankiisa ha la mariyo, gabadhaana magteeda ha laga qaado. Wuxuu u yaraystay ma lahayn, isagoo ku taagtaagsanaya wax walba uu ku hadlo uu ku hadli karayo. Maantana hadduu noo keenay waxaanu iska duubaynaa riwaayad. Qof waxaa la yidhi qof qoyana biyo iskama dhooro. Maba hadli kartaba, joosba ma haysatee.
No.
Hadalkaaba ka soo bixi lahaa.
Teeda kale Maxamed, qodobada aan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigay waxa weeye, Maraykan baynu wada joognaa, Minnesotaynu wada joognaa, fanaan baa tahay, Safiyo waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Weli ma aragtay Safiyo oo madax qaawan oo garbasaarta intay soo dhigatay film jirasa ama riwaayad qaadasa?
War wallaahi iyadoon waxbana jilaynin, guri caadiya joogtana waanu ragnay. Wallaahi suma wallaahi baan ku dhaaranaya, qofka keena Safiya madax qaawan waa la naga saxan yahay.
Number one, number two.
Masrax Hadday joogto magaalo, hadday guri joogto, intaba waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf loo asturan.
Okay, number two, qof riwaayad dhigaya oo soo baxay, laba qof bay ku soo baxeen, ma ku odhan karaa ha i duubin?
Maya, hay duubinna way leedahay. Markana u dhaaranayuu leeyahay, haddaan ku bireeyana horey birtaada igu dhacda bay tiri, horaana ii biraysay. Xaqa ayaana intaa keen, xaquna feeruu ka dilaacaa.
Number three, horaad ii biraysay, horaad ii dishay, iyadana waa qodob weyn. Okay, markaad akhridid wejiga Safiya Tusmo oo aad taqaanay oo aan aqaanay, qof fanaanana aad tahay, wejiga muruga mayaa ka muuqatay mise farxad baa ka muuqatay?
Wallaahi waxa aan ka akrinayay wejigeeda ama murugada ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ninta caqliga saliimkaa leh iyo inta isaga u hiilinaysaaba, geeri waad dhimanaysaa mooye wax kale oo ku sugaya choice mayna haysan in that moment. Farxad adiga halkaaba dhig.
Okay.
Maba haysataba.
Sidee Qodobka kalean raba inaan ku weydiiyo, sidee ayaa loogu qanci karaa Cabdi Ciise Cajuun waxa uu yidhi kitaab baan marayaa, Ilaahay iyo nebiga iyo diinta isagoo caayaya ayaa la hayaa oo lasoo dhigaya?
Kitaaba.
See qof islaam oo Ilaahay iyo nebiga iyo diinta caayaya dhaartiisa loogu qanci karaa?
Waan daawanay. Okay, kitaab waxaan ku qanci karaa, kitaabkiisa waxaan ku qanci karaa barmageedada uu ku dhaqmayo, faslaxa gabar Soomaaliyeed ama gabar walaashiyo muslimeed uu ceebteeda marba dhinac u Xaqu ka dilaacayo ayuu ka danqan lahaa, dembiilaana hunu dhihi lahaa kitaabkiisa, markaasaan aamini lahaa. Waana kadaab.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Jabuuti.
Kataab Kala jirin, waana idin salaamaya anoo gabadha xaqeeda loo dhiciyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ay.
O anaga. Okay, MD Maxamed Cabdinaasir Timacadde, soo qabso. MD Maxamed Naasir Timacadde, maad qabsanin. Okay, Golden Rice, Golden Rice. Golden Rice, aad soo qabsan weyd, waa ku dhaafto. Axyaa Wadani oo BB Samsam Dayax waa ballan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abti, waa ku salaamay, Garaad.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaa, abtika Cali. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Garaad. Garaad, waxa weeyaan aad iyo aad baan kaga mataqaanaa carooday arrinkaanayto. Waxa weeyaan waa arrin wuxuushnimo ah. Maanta markaa arkay mataqaanaa gabadhaas Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed oo nin sheeganaya inuu ahaa, inay ahaa maaragtay marwadiisa, marba dhinac ka xaxaganayo. Aniga mid baan leeyahay marka.
Haye.
Taan leeyahay waxa weeyaan, what happened mataqaanaa, aaway Safiya Tusmo, wiilashii Soomaaliyeed ee la dhashay ee ka soo jeeday mataqaanaa magaalada Borama? It doesn't matter, she doesn't have to be your sister. Waxa weeyaan isku magaala ka soo jeedaan, gabar walba Soomaaliyeed, wiil walba Soomaaliyeeda walaalkeeda. Ninkaas dayuuska ah, wasakha ah, waa in gabadhaasita magteeda laga qaadaa, waa in intuu ku sameeye lagu sameeyaa. Haddii looga aamuso, hiise iyo shiise iyo it's gonna get worse. Ninkaanayto waa in la tusaa horta xanuunka sidiisa wuxuu yahay, sababtaa this been going for long, wax badan bay socotay arrinkaanayto, sababtaa maalin walba abaayo way oynaysaa, ma garata? Marka hadday cadaalad jirto, waxaan rabnaa gabadhaasayta Soomaaliyeed say mar dambe u oynin. Ninkaasayta waa in lasoo afjara arrinkiisa. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed, special aan ciyaalka xaafadan la hadlayo ee Boro ma joogo, ee Hargeysa jooga, ninkaasayta soo afjara haddaad tihiin dad damiir leh waay, haddaad tihiin dad mataqaanaa. Sababtaa waayahan dambe niman rag nala sheeganaya, aniga aan dhahayo ragna maaha, oo dumarka xaaganaya Facebooka iyo YouTube-ka iyo kusoo batay, nin xaaskiisa ka sheekeynaya iyo nin gabadhiisii girlfriendkiisa ka sheekeynaya. Shame on you all, you motherfuckers, aan leeyahay. Sorry my language, raalli ahaada, but that's disgusting. Nin intuu meel soo fadhiisto naagtiisa iyo xaaskiisa iyo ka sheekeynaya waa wasaq, waa diyuus. Nin xaaskiisa u hooyatay ka sheekeynaya mise sawiradiisa wareejinaya, xataa it doesn't matter haddaa kala tagtaan xaaskaada, no matter what, waa kala tagteen, si wanaagsan u kala taga. Waa carruurtaada hooyadood, waa mataqaanaa someone else wife ay noqon kartaa, laakiin inaa mataqaanaa jealousy iyo duyuusnimo iyo wasaqnimo aad sawiradeeda warwareejisid, shame on you baan leenahay. Again, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa waa inay ficilkaasita ka celiyaan. Dumaro badan oo mataqaanaa ayakana waxaa jira hoos waxaanay ka wado oo mataqaanaa Cabdixakiinow inaa ogaatin rabo oo Secret Serviceka Hargeysa la shaqeeyo. I don't want to mention their names, but waxaanayto gabar Soomaaliyeed wixii ku dhaco ininkan waa iigu dhici doonaa, ha ku farxina. Marka waxaan leeyahay dayuuskaaseeto, aniga dadka kale oo dhan ma aqaan, dayuuskaaseeto la dhaho mataqaanaa Cajiin, whatever fucking his name is, stay away from Safiya Tusmo. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. I wish maanta inaa Minnesota nala joogi lahayd mise Maraykanka nala joogi lahayd, meelaa lagu saari lahaa, but you somewhere else, meel dheeraa joogtaa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan leeyahay ha jabina, ha dhicina, korkiina ahaada. Ilaahay hani dhooro, Ilaahay hani sharfo. Sharaf baa leedihiin, cizi baa leedihiin. Waxaa la yidhi mataqaanaa wasaq badan iyo duyuus badan oo noocaasa raggii ceebeenayo. Marka waxaan leeyahay Safiyo walaalo, raalli ahow. Hooyo, abbaayo, habaryar, eedo, aayo, raalli ahow. Gun baa ku heshay, gun gunteeda kala jira. Mideeda kale, qabiil ninkaas ma lahaya. Let me tell you guys something. Ninkaas dayuuska ah waa individual, waa single, wa qabiilkiisa dhan yaa la raayna. Ciyaalka xaafadda ee Hargeysa joogo ninkaas caadi ha u abareeraan. Qabiilkiisa iyo waxaas kama qabiilkaa doonta ahow, Soomaalinimo ma taha. Gabadhaaseeto abbaayo Soomaaliyeed waa inaad kaga aartaan, waa wasaqaaseeto.
Wuxuu ku godaadinayaa 20,000 halaysii iyo videoyaal kale yaa soo wadaa. Bring it on. Laakiin maalintii justice, street justice waxaa la dhaha jiray, ciyaalka xaafadda street justice ay leeyihiin. Maalintii ciyaalka xaafadda ku helaan, adigana maalintaasay kuu dhammaatay. Intaasaa la gaarsiiyo wasaqa oo ku shubo touch Shiina Culeyna. Waxaa wadid waa la og yahay, ka dhamow Safiya Tusma iyo mataqaanaa iyo dadka isqaba iyo horta waxaa weriye dad isqaba see kaga sheekaysaa. Ni aan dadka qaarkood waxaan la yaabaaba weriyahaasha isku sheegaanba family issue. You don't bring on media family issue. Family issue hoosaa loo dhigaa, kaamirad iyo waxaas iyo dadkaan inta waa dad wasaqa. Ma aqaan Cabdixakiin meel ay ku koreen. Dad weriyaal isku sheegayo waxaa arkaysaa gabadhii ka sheekeynaya iyo ninkeeda iyo muxuu yiri iyo ma video waa ka haysaa. That has nothing to do with you guys. Marka hala xishoodo.
Aad waa mahadsantahay.
Adee Safiyana waxaan leenahay, hooyo waa kula jirnaa, abbaay waa kula jirnaa, habar yar waa kula jirnaa. Keep it up, habar, waxba ha u joojina. We just want to see a smile on your face. Iska faraxsan oo farxaddaas ku noolow, laakiin Cajiin la leeyahay waa in lasoo afjaraa.
Thank you so much.
Intaasaan kaga baxayaa, garaad.
Thank you so much.
Meel walba ay joogaan.
Thank you. Dad badan Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin Safiya soo qabo oo wac. Ma wacayo, mana soo qabanayo. Sababtaana usoo qabanayan waxa weeyaan, Safiyo waa hooyo, waa gabadh, waa qof dumara, waa caar, damage baa gaaray. Marka inta aan waco inaan soo geliyo Facebook ama YouTube soo geliyo, damiirkayguma ima siinayo. Marka ma soo qabanayo, mana wacayo. Hal fariinoo muhiimana waa u dirayaa Safiya Tusmo caawa. Safiya Tusmo, Soomaalidu waxay ku maamahaan see xeedhan loo xagta ilkana ku nabadgalaa. Wixii kugu dhacay horta Ilaahay kaasoo ha kuu sahlo. Xaqii xaq dulmiga lagaa galayna Allah subxaana wa tacaala, waa habeen Rabadaan ahe, xaq u tala dhiibo, Ilaahay talada saaro. Laakiin mid baan kugula talinayaa, waxaan kaa codsanayaa in aadan YouTube dambe iyo Facebook dambe iyo saxaafad dambe iyo dadkan saqajaamiinta ah ee YouTube-ka lacagta ku sameeya aadan u soo fadhiisanin oyna ku waraysanin. Ilaahay baan kugu dhaashay, Safiya Tusmo qofkii yaqaano fariinta iga gaarsii. Please and please, ha soo fadhiisanin dib dambana, ha uga hadlin saxaafad, sababtoo ah ciyaara suuqiintan YouTube-ka fadhiya arsaaq bay ka raadsanayaan. Markaa cunug xuno ciyaar suuqa oo xero qaxooti ku jira oo YouTube soo fadhiistay yuusan view kugu raadsanin. Wixii kugu dhacay waa kugu dhaceen. Dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ayaana ku dhinac taagan. Dib dambe ha u soo qabsanin idaacad. Okay, Omo Maryama, Omo Maryama waa kusoo qabanaya sida loo kala horeeyo. Golden Rice, baloog qaada saaxiib, iskana yaa meeshaan laguma caytame. Live baan ku jiraan, kugu soo celiyo. Okay, iska yaac dheh. Okay, Hodan Cabdi. Oh, sug. Okay.
Salaamu calaykum.
Hodan Cabdi waa ku soo qabanaya. Hodan Cabdi. Siciid Diini, no answer. Okay. Okay, Kenan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ عبد الحكيم.
Soo saar wejigaaga meesha.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Ya, soo saar wejigaaga oo waa kaa qaado.
Wallaahi inaadeer, maan horta waxaan ka tacsiyeynayaa waxa dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax loo adkaysan karana ma ahan qof islaama iyo qof damiir leh Waxa u adkaysan kara horta ma ahan.
Samsam dayaxay soo dalbo. Haye.
Waxaase iigu sayaab badnayd markuu yidhi baraankii baan samaynayna. Aniga kula hadlayaaba waxaan iska shakiyo, waxaan idhi kaale aduu baraank ahaan baad u nooshaan u malaynaya. Dadkii marka waxayba keeneen sheeko la yidhaha baraankii. Marka waxa weeye waxaas horta wax la iska qaadanaya maahan. Mid baanse u sheegaya, anigu Soomaali waxba iskuma darsana. Soomaali maalin walbay waxay ku dhimataa been, qabaa'il isku dilaan. Gabdhahana 100 geelaha laga bixin jiray, 100 ninna waa u dhiman jireen. Samaroon haddaysan anugu dumar taabta malihi, haddaysan ninkaas iyo kuwo lamida aysan qoorta ka jarin, uqsimu billaah inaan gabdhahoodu guur lahayn. Uqsimu billaah cirka meeshay aad maalindoodu waa arkaysay odayaashii Samaroon inta Hargeysa tageen baa looga dhunto, gogasha looga kacay.
Shamsi xumi qabiil ma noqonayo ma saaxiib.
Ma I know inuusan qabiil ma noqonayo, waan ogahay bahalkiisi Cabdi Xakiim, waan ogahay, laakiin shantaa dadka kala reebto, runta aan isku sheegno. Nimankaan markay gogosha fadhiisteen oo ay shalay dacwoodeen, wiilku halkaasuu joogay. Gabadhan fiiri, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, waa gabarh fanaanada, waa gabarh inta baa sheegay maamo Soomaaliyeeda. Maahan dadka lagu yaqaano ii sheegay socod xumada ma ahan. Qofka haddii dhaqan xumo lagu yaqaanay wuuba ka shakin karaa, qof laga shakin karaa maba ahanba. Yani sil caawana waxay maraysaa intuu soo fadhiisto weliba uu sii hadlo dad waraystaan inuu yidhaa baraankii bay ahayd. Gabadhan wejigeeda arkaynay, gabadhaan arkaynay murugada ka muuqatay meesha duurka cidlada la dhex fadhiisiiyey. War waxaasoo kaleta waa gunnimo, gunnimada lama qaabto dee, waa gunnimo. Duhurka haddii laisku baaba'aya madaxaas waa in shan lagu dhuftaa, hal nin xitaa looma dili karo, waa in dhowr loo dilaa. Waxaas kale waa dhaqan xumo. Yaa guursanaya Safiya Tusmo walaasheed berri? Waayo war waxaase waa edab dare. Soomaali maalin walba intay isku duulaan bay konton konton iska dilaane. Gabdhihiina ilaashada, cidda kale gabdhaheeda u ilaalinaysa ma laha. Waxaas kale wasaqnimo weeye absolutely. Haddaan Samaroon aysan ka jawaabin, uqsima billahi ayaan laga guursan. Taasaan ugu soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa line-ka soo qabsanaya, waa ku salaamaya.
Wax la dhegaysan kara maaha waxaan.
Thank you so much. Okay. Samsam Dayax soo qabaa layleeyahay, Samsam Dayaxna ma soo dalbanayso, marka maxaan samayn karaa? Okay, Samsam Dayax halkanaan kaa soo qabanaya, si kale kuma soo qabsanaysid, waa kuu jeedaa.
Cabdiinow, in adeer waa ku salaamay, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In adeer, horta wax fool xun baa dhacay, ma garatay?
Haya.
Waxa weeya meeshaan wax ku salaysan ma ahan qabiil iyo maaragtay iyo iisheeg iyo dowlad wax loo geysto. Already gabadhii waxa weeyaan waxay ka tabanaysaa nin baa wax u geystay gabadhu. Markaa waxay ka dhigan tahay annagu dalka Americaanu ku noolahay, reer America waxa weeye waxaan waa wax dhibta, waa criminal, ma fahantay? Gabadhu waxay ka dhigan tahay inta ay joogtayna in ay afduub ku jirtay oyna hadli karin, ma fahantay? Waayo waa wax maskaxdeenu ka weynaatay. Wallahi waa naxakalatayta, wallahi waa iska ooye, ma fahantay? Marka Ilaahay ha u boogadhayo shaksi xunna. Waxa weeyaan siday ka noqotayba waxa weeye qabiil ma laha, yaa qabiil lagu salayn, yaa dowlad lagu maxay ahayd lagu midabta koorin, yaan maaragtay qabiilaad loo gafin. Waxa weeye gabadhii already dhibtii baa ku dhacay. Qofka la yidhaahdo Safiya Tusmo aad baana uga xunnahay. Reer Maraykan haddaan nahayna annagu qof ka hadlay ma jirin hadda. Qof waxaanu sugaynaa xaqa inuu dilaaco, xaqina waa dilaaca. Ya maantaanu ka hadli karnaa, waayo shala way naga maqnay.
Run.
Nabad ha nolol iyo geeri waxay ay ku sugan tahay kamaanu warqabin bay ahayd. Marka waxa weeye gabadhaas dhib baa loo geystay, afduub bayna ku jirtay. Dee qof tima qaawan weligeed iyo alleedna gabadhan timaha ma aysan qaawisan.
Ma jirto, ma jirto.
Weligeed iyo alleed ma aysan qaawisan. Nolosheeda qibsaarkeeda xataa kama dhaco. Marka aad iyo aad film baa la matalahayay iyo joogtay ahayd iyo prank bay ahayd, waxaas ma jirto, waa criminal kiis weeyaan.
Yes, waa runtaa.
Aad iyo aad waan in salaamahayaa, waan ku salaamahayaa.
Aad baad umahadsan tahay, 100%.
Aad iyo aad.
Okay, fiiri Soomaaliya, ya dad badan baa soo codsanaya inaan soo qabto. Marka dhana ma garan karo sida waxaan samaynay kara. Yusuf Xigmaawi waa soo qabanaya. Yusuf Xigmaawi.
Okay, Farxaan Yare. Okay, Maxamed.
Cabdixakiin, inaad waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Wadhiw, arrintaa maanta aan arkay, wallaahi aad baan uga xumaaday in gabadhaas miskiinta yacnihii inta meel duura la geeyo la yidhaahdo filim baanu duubayna. Horta wax caqligala ma aha. Safiya Tusmana de waa qof la yaqaano caan.
Ruwayday soo dalbo, haye.
Waa gabadh aad u xushmad badan oo dadkoo dhan ay yaqaanaan. Maaha gabadha inuu yacnihii ninkaas saa ula dhaqmo. Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay dadka isagii sii wareysanaya. Ninka eeg, markii horeba in ay arrintani wax soconaya ahayn waa la arkayay, moogta. Niman wariyaal isku sheegaya inta YouTube furteen bay wareysanayaan, waxay leeyihiin ka warran arrinta, waaba caddahay ba arrintu, waa caddahay. Ile qof saddexaad oo meesha jooga ma jiro. Gabadhuna qofkan moogtahay marka wax laga duubayo iyo mar kale hadday iyada ay tiri iga duub ku leeyahay, hadday tiri iyadu iga duub, ma waxay odhan lahayd videoga iga duubaysa iga daa miyay odhan lahayd?
No, waa ta u baahan In la isweydiiyo dadka Soomaaliyeed, yacni runtay ka gabanayaan, waa ta u baahan in la isweydiiyo.
Maysa tirahdeen. Haa, iga daa bay leedahay weliba iyadoo yacni markaasuu yidhi mata weliba intaan ku dilo buu yidhi baan kugu darayaa bulaacadda aan cidna ku ogaanin. Waxay tiri horaad ii dishay, maxaad ila hadhay? Yani haddaad iba dishay bay tiri, yani waa dee waa qof isdhiibtay weeye, waa qoftu way isdhiibtay.
Si fiican baad pointiga igu dul istaagtay, nin waxay la fahmay ku soco.
Qoftu Qoftu waa qof isdhiibtay weeye oo yacnihi qof waad arki qofka adigana waad ka garan kartaa, Cabdixakiim, marka qof kale meel cidlaa lagugu hayo aadan dee ehel iyo toltoona ku lahayn, lagana awood badan yahay, wixii la rabaa lagugu samayn karaa. Marka iyadu waxayba tiri dee waxaad igu samaynaysid igu samaysay, haddana hadday dishidii haddii kale aniga ma kala jecli bay tiri gabadhii. Isagii baa haddana indha adeegiisa intuu soo fadhiistay meel warramaya oo dad wareysanayaan. Annagu dee cidna horta waan rumaysanayn ba anigu waxaan rumaysanayana maaha, adna ma rumaysanayso, qof kastoo bini'aadam ma rumaysanaya maanta.
War qof kastoo caqligiisu saliim yahay, dadka Soomaaliyeed xaqiiqada iska indhatiraa, yacni mana u fiirsadaan videoga, waa iska daawadaan, waa iska gudbaan.
Soomaaliya Qof kasta waa arkay.
Videoga waa inaad qodob bay qodob u dul istaagtid. Yacni anigu kelmadda ugu horeysan ka booday waxay tahay ha iduubin.
Tahay duubin bay tiri. Ha, waa yacni qof kasta maanta anigu waxaan kuu sheegaya qof kastoo Soomaaliya maanta oo damiir leh wuu og yahay, wuuna markhaatina uu ka yahay, wuuna arkaa. Laakiin anigu ninkan kan Shiinataaje wax iska duuduuba isaga horta anigu kaas horta isagana waa shilin buu ka raadinayaa oo waan ogahay risaaqad baa kasoo gashay kow dhe. Isaguna de waa isagii labadooda waa anigu laba nin oo isku mid aan ba u arkaaba. Kaasna gabdhuhu de waa ku xadgudbaa, kana wuuba arkaaba. Yacni labada nin. Marka anigu arrintaana waa arrin aad baan uga xunnaa, waan ku xunnahay anagu maadaama ummadda Soomaaliyeed nahay, maadaama ummadda reer waqooyi nahay, aad baan uga xunnaa anagu. Wax dee dhaqan gabdha aan kula kacno maysa ahayn, aan gabdhaha fiyo intaan ka duubno aan soo dhigno. Waxaasina wax aad u xun weeye. Ninkaana haddii dee Somaliland ninkaa wayna wax ka qabataa, hadday wax ka qaban weydo waa laga qabanaya.
Arrintan qabiil laguma eedayn kara. Cabdi Ciise Cajuun waa shaksi, yacni Cabdi Ciise Cajuun waa nin reer Somaliland, Safiina waa gabar reer Somaliland, waa dad isku deegaana.
Meesha
Qabiil lama oran karo. Laakiin waa shaksi xun, waana beenaale.
Dhegeyso. Meesha sharci baa ka jira.
Aniga wuu ila soo hadla.
Dhegeyso, sharci baa meesha ka jira, Cabdixakiin, waad ogtahay adigu waa Somaliland baa ka talisaa. Haddii maanta isagii haddii aanan dowladdu ayna qaban oo ayna ninkaa meel saarin, dee haddii berri la dilo oo dad dhowr dad badan la laayo, meesha maamulka waa ka lumaya. Marka in la soo qabto weeye ninkaa, weygiisana la mariyo, sharciga lagu xukumo, maxkamad islaamiya meesha ka jirta, dadku waa islaam, waa in maxkamad lasoo taagaa ninkaas.
Okay, aad baa umahadsantahay. Telefoonka Baytarigu iga dhacayaa, waa ka baxaya insha Allah.
Haye walaal.
Marka aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale ana Cabdixakiin waa ku salaamaya.
Okay, Soomaaliyeed ee raalliga ahaada, idinma soo qaban karo, waxaa iga dhacaya chargerka insha Allah, waana ku dheeraaday barnaamijka. Laakiin hal mid ayaa rabaa inaan idiin sheego. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaad barataan marka aad video daawanaysaan mucjisooyinkan oo kale ah, waa inaad idinkoo qofkii oo xiskiisu tagan yahay, ma aha adigoo daraafa garaynaya ama adigoo socda ama adoo shaqo ku jira. Time kale fiiri, qodob bay qodob u dhuux. Aniga pointiga ugu horeeya ee aan ka booday galabta waxay ahayd number one, markaan arkay Safiyo madax qaawan, weligeed ma arkin. Number two, wejigeeda murugan ka akhrista. Number three, hayduubin bay tiri. Qof riwaayad dhigaya ma oran kara hayduubin. Run ahaantii aad baan uga xumahay gabadhaas waxa ku dhacay. Qabiila looma nisbayn karo, qabiila looma nisbayn karo. Qof kasta oo Soomaaliyeed, nin kasta oo Soomaaliyeedna waajib baa ka saaran caawa. Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waddanka Maraykanka joogana, Safiyo hala dhinac istaaga, hana la taageero, hana la siiyo support.
Oo hala taageer, hala dhinac istaaga, taageer ha loo muujiyo moral ahaan. Yani waxbaa soo gaadhay xaqiiqada dhabta markaynu ka hadlan, dhibaataa soo gaadhay hooyadaa, dhibaataa gaadhay sida idiin sheegtay, ilmo xanuunsanaya xitaa haysatay, dhibaato kalaa ku soo dhacday walaasha Safiya Tusmana. Maanta waxaan leeyahay qofkii yaqaano dad baa ila soo qabo oo warayso, damiirkaygu ima siinayo intaan soo qabtay inaan Facebookayga soo geliyo ama YouTubekayga soo geliyo warayso. No, no, waa hadalkeeda haddaan maqla halo tiraahdo ilma iga soo daadanaysa, waaba naxaya. Walaashay Safiya Tusmo iyo dadka u dhow oo dhan waxaan idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaashay, fariintaas caaw iga gaarsiiya. Billah caleyk, Safiya Tusmo walaalay, Facebook dambe iyo YouTube dambe ciyaara suuq ka hadlaya, view kugu raadsanaya arsaan ha soo qabsani. Qof xero qaxooti ku jira wax uu kuu sheegaya ma jirto, wax uu kugu kordhinaya ma jirto, view bay kuu wada raadinayaan. Ha soo qabsanin. Bishii barakaysaneed Ramadaan baa lagu jiraa. Kullu ibni Aadam alkhadaa. Ilaahay u tuko, Ilaahay caabud, wixii dhib kuu geystayna Ilaahay inuu ka jazaa'i mariyo ku ducayso. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Safiya Tusmo kurbadaas iyo dhibaatadaas ku soo dhacday gabadhaa walaasheenna Ilaahay inuu ugu bedelo farxad. Qofkii u geystay oo ninkaas ugu horeeyana, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inuu Ilaahay calaama ka muujiyo. Qof kasta oo dhibkeeda ku farxayna, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin aan maanta ahayn ayuu ka jawaabi doonaa. Ilahay jazaa'ideeda isagan qofkaas ha siiyo. Aad baan idin wada salaamaya.